Howlwadeennada Somali Journalist Syndicate SJS iyo xubno suxufiyiina ayaa Muqdisho loogu soo gabagabeeyey tababar ku saabsan qorshaha istaraatiijiyadda, mabaadi'da horumarinta iyo hanaanka dhiirigelinta qofeed. Tababarkan ayaa SJS waxa ay kala kaashanaysay Machadka Sidco. Xogayaha tababarada SJS, Mudane Hanad Cali Guuleed, oo xiritaanka tababarkan ka hadlay ayaa faahfaahiyey muhiimadda tababarkan, isagoo u mahad celiyey Machadka Sidco kaalintii uu ku lahaa tababarkan.
Waxaan ugu baaqayaa Sidco mar kale inay tababarada noocan oo kale ay sii kordhiyaan oo ay fursado noocan oo kale ay u abuuraan wariyaasha kale aan u helin fursadda 3da maalmood, inay fursado noocaas kale ay soo bandhigaan oo ugu baaqaya. SJS hortii kama daali doonto tababaro noocan oo kale inay wariyaasha ay u qabato ama ay kala kaashato saaxiibada kale ama gudaha ama dibadda. Waxaana jiri doona tababaro kale. Runtii waad mahadsantihiin Sidco, SJS na runtii way mahadsan yihiin. Waxaan kaloo mahad celinayaa wariyaashii waqti u helay inay ka faa'iidaystaan, xubnaha SJS iyo wariyaasha kale ee madax bannaan ee ka kala socday warbaahinada kale. Aad iyo aad aa mahadsantihiin.
Xogayaha warfaafinta SJS, Maxamed Ibraahim Bulbul, ayaa xiritaanka qorshaha istaraatiijiyadda ku tilmaamay mid wax badan ka bedelay noloshiisa.
Waxaan rajeynayaa tababarkan oo ku saabsanaa qorshaha shaqada, qaabeynta nolosha, nooca weriye aad u baahan tahay haddii aad adiga xataa weriye tahay, nooca weriye aad u baahan tahay inaad la saaxiibto iyo nooca weriye ee lagaa rabo inaad bedesho la jirkiisa. Markaa weriye tahay, waxaan ku shaqeynaa waddan xaaladiisaan ognahay. Casharkan waxaan aaminsanahay inuu yahay mid ay u baahan yihiin wariyaasha Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Ustaad Cabdalla Muumin oo ah xogayaha SJS iyo sidoo kale madaxa tababarada Ustaad Xanad Cali Guuleed. Si lamid waxaan u mahad celinayaa Sidco, Ustaad Cabdiraxiin, oo dhab ahaantii 15-ka qof ee fursadda u heshay inay ka qayb qaataan tababarkan la falgalay noloshooda.
Marwe Fatxi Maxamed Axmed iyo Xamdi Baraale oo ka mid ah xubnaha SJS ayaa sheegay in si gaara noloshooda u taabtay tababarkan.
Laba mahad ayaan rabaa inaan ujeediyo Sidco oo maaragtay 3 maalmood oo muhiim ah, casharo muhiim ahna aan ku qaadan inta aan joognay na siisay, iyo Cabdalla Axmed Muumin oo xogeeya SJS ah oo maaragtay mowduuc wanaagsan noo doora. Runtii ani 7 sano ilaa 8 sano waxaan ka shaqeynaya wax ku saabsan media, welina haddaan runta idinkaga hadlo ma arkin wax ku saabsan in aan dejiyo qorshahayga nololeed, qorshahayga shaqo, keyga waxbarasho inaan dejiyo si maaragtay tababar ku saabsan. Waa markii ugu horreysay. Runtii aadaan ugu faraxsanahay. Haddana dadka si aan uga duwanaani, waxaan ahaa hooyo, waxaan haystaa ilmo. Mararka qaar Cabdalla waa isweynaa, inta badan waa isweynaa. Waxaa isku weynaa waxay tahay mashquulkayga dhinacaas ku foogan yahay. Ku foognaanta mashquulkaas tirada badan leh, ilmihii iyo gurigii aan ku fooganahay, mararka qaar waxaa laga yaabaa inay iga jeedisay shaqooyinkayga, arrimahayga kale. Laakiin hadda waxaan haystaa maaragtay hub, kanna maaragtay aan ku jiheeyo, kanna aan ku jiheeyo, shaqadiina aan ku jiheeyo. Marka runtii Cabdalla Axmed Muumin aad u mahadsan yahay.
Tababarkan wuxuu ii fududeeyey inaan isla habeenkii ugu horreeyay aan qaatay ilaa iyo hadda aan qorshe samaystay oo wax badan ay kala fududaadeen, oo sidii hore aan yani cariiriga badan iyo jaamka badan aan u ahaa aanan hadda u ahayn labadan habeen, sababtoo aan dadka waxa ah wax markii loo sheego hore ka qabta ee hore uga dhaqaaqa. Taana waxaan uga mahad celinayaa Ustaad Cabdalla iyo Ustaad Cabdiraxiin oo runtii qofka hadduu isagoo hore u socdo, haddii la riixo wuu sii dhaqaaqaya. Marka waan kaga mahad celinaya. Anigu waxaan ahay, haddaysan jirin qof kale, qofka keliya ee tababarkan markuu qaatay habeenkii ilaa xalay ilaa iyo maanta runtii qorshaheedii bedeshay.
Weriye Ismaaciil Cabdiqaadir Cali oo ka qayb galay tababarkan kana mid ah dadka baahiyaha gaarkaa qaba ayaa sheegay in wixii xilligan ka dambeeya uu bilaabi doono dhaqangelinta waxa uu ka kororsaday tababarkan.
Anoo aragla intii waa leeyahay, waa dadaalay, waa hamigaas hadafaa leeyahay, waa rafaadaya, waa dadaalayaa, laakiin inaan wax qoro weli iguma dhalan. Laakiin markaan imid halkan waxaan ogaaday inay qoraalku laftirkeeda boqolkiiba in ka badan 50 ay tahay noloshaada wax ku saabsan. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahad celiyo agaasimaha waxbarashada, maxaa lalehay, SJS, oo aniga si gaar ah iigu qoray tababarkan anoonan weliba ogeyn oon codsan ayuu wuxuu igu dhahay: "Waxaad ku jirtaa tababar loo qabanayo wariyaasha Soomaaliyeed qaybo ka mid ah." Waanu ku faraxsanahay inay dad badan saxafiyiin ah oo barteen, anigana aan bartay.
Maamulaha Machadka Sidco, Ustaad Cabdiraxiin Cabdi Cilmi, ayaa sheegay inay sii wadi doonaan tababarada noocaan ah.
Xiisaha course-ka markaan arkay, waxaan maamul ahaan go'aansanay inaan casharada duubno oo aan mar kale isagoo video aan platformkeena aan soo gelino, accessna idiin siino si aad mar kale dib ugu ceshataan oo aad su-aalaha aniga ay weydiin lahaydeen aad mar kastaba meeshaas ka daawataan. Wariyaasha kale iyo qof kastoo Soomaaliya, maadaama qorshe in la dejiyo ay guushu ku xiran tahay, qof walbaaba inuu qofka kale mataqaanaa uu gaarsiiyo. Sidaa hore u sheegaba, SITCO oo institution Soomaaliyeed oo u taagan mar kastaba sara qaadida capacity buildingka Somali professionalsku. Wariyaashuna waxay noo yihiin muhiimad gaaray noo tahay inaan wariyaasha Soomaaliyeed ay maantana kasoo qayb galaan tababarkeena, SJS na ay fursadaas noo siiso.
Xogayaha SJS, Mudane Cabdalle Axmed Muumin, ayaa sharaxaya waxa ay ku doorteen tababarka dejinta qorshaha horumarinta iyo dhiirigelinta ee loo qabtay howlwadeennada SJS.
Siyan Cabdalla ahaan, wariyaasha Soomaaliyeed iyo SJS u shaqayntooda igama aha wax aan wax ku rabo ama wax ku doonna igama aha, laakiin waxay iga tahay hal arrin. Xirfadan saxaafaddu waa wax aniga dhiiggayga ku jira oo aniga igu samaysan. Inaan dadka haba yaraadeene wariyaasha ah la hagaajiyo oo ay toosaan oo ay wanaagsanaadaanna waa wax go'aan iga ah. Waan heli karaa, waan awoodi karaa inaan nafteeda u shaqaysto oo aan aniga iskoobo oo keligay aan wax qabsado, waa samayn karaa, waana awoodaa. Cid maanta dagaal igu hayso ila daba taaganna ma jirto. Laakiin waxaan intaas u samaynayo oo aan mararka qaarkood nafteyda halis u gelinayo waxay tahay in aan wariyaasha Soomaaliyeed bedelno. Isbedelkaasna wuxuu ku imaanaa inaan SJS ka bilowno. Marka SJS ka bilowno ayaan u gudbi karnaa wariyaasha kale ee Soomaaliyeed. Waan ogahay baahiyaa jirta, meel walbay naga soo wacayeen. Hadda maalintii tababarkaan afurnay habeenkeedii ilaa iyo subaxdii ku xigtay meel walbaa laga soo wacaya. Waxayna weydiinayaan su-aala: maxaa noogu dari weyse, maxaana looga tegay? Mar walbana waxaan ku qancinaa, war horta marka hore bal gurigeenna gudihiisii yaan naqshadaynaynaa, bal naqshada gudaha horta ha noo dhammaato. Marka gudaha noo dhammaataan banaanka usoo gudbaynaa, insha Allah. Wariyaasha waa ogahay meel walbay naga soo wacay, way noo baahan yihiin, wayna sugayaan. Laakiin waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan u sheego oo aan idhaahdo waan idiin imaanayna, waan idin soo gaarayna, insha Allah, haddii Ilaah idhaahdo. SJS na intaasay u taagantay.
Tababarkan ayaa qayb ka ah qorshe sanadeedka Somali Journalist Syndicate. Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.